Soo dhawaada, saaxiibayaal. Muuqaalkan, insha Allahu tacaala, waxaan rabaa inaan kugula wadaago talooyin aan jeclaan lahaa in la isiiyo xilligii aan dhiganahayay jaamacadda. Mar kasta waxaa fiican in aad noqotid qof proactive ah, qof horumar ka sii sameeya halka uu hiigsanayo, qof xal u sii raadiya dhibaatooyinku inta aysan ku dhicin, in aadan noqon qof marka dhibaatooyinku ay qabsadaan hurdada ka toosa. Haddii aad tahay arday jaamacadda dhigta, bilaabaya ama dhammaynaya, muuqaalkan waa kaagii. Waxaan rabaa, hadduu Ilaahaydma, inaan muuqaalkan kugula wadaago laba talo oo aan jeclaan lahaa in la isiiyo xilligii aan jaamacadda dhiganayay. Talada koobaad ee aan rabo, hadduu Ilahaydma, inaan muuqaalkan kugula wadaago waxay noqonaysaa: waxa u baran inaad ku shaqaysid. Qoraaga buugga Aabbahoodana Aabba Faqiira wuxuu leeyahay: "Waxaan lahaa laba aabe. Mid kasta wuxuu igula talin jiray in aan waxbarashada ku dadaalo, laakiin labadoodu isku waxbarasho igulama talin jirin. Aabbaha saboolka ah wuxuu igula talin jiray, buu leeyahay, in aan kulliyad lacag fiican shaqaalinimada lagu qaadanayo inaan barto, inaan dhibco fiican keeno, kadibna inaan u shaqeeyo shirkad magac leh oo aan ku shaqeeyo mushaar sarreeya. Aabbaha hodanka ahna markasta wuxuu igula talin jiray in aan wax u barto oo waxbarashada aan tanka ka saaro dhanka ah in ay waxaan aniga ii shaqeeyaan, in aniga systemkan aan baranayo aniga aan ku shaqaysto ee aan cidna ugu shaqayn." Inta badan ardayda jaamacadaha dhigata waxaa maankooda ka guuxaya ama mar kasta su'aal ah ay isweydiinayaan halka ay ka shaqo geli doonaan marka ay jaamacadda dhammeeyaan. Laakiin aniga muuqaalkan waxaan tala kugu siinayaa in aad maankaaga hormarisid, in aadan ku fakerin in aad kulliyaddan markaad dhammaysid aad cid shaqaale u noqotid, in aad ku fakartid sidii kulliyadda aad dhigatid aad ganacsi uga samayn lahayd, sidii kulliyaddaani inta fikradeeda iyo waxeeda kuu shaqayso ay adiga hanti iyo dhaqaalo kuusoo gelin lahayd. Ganacsigu waa baahi jirta in la xalliyo ama baahi aan jirin in la abuuro. Haddaba ka fikir kulliyadda aad baratid baahi nuuce ah ayay xalinaysaa. Haddii baahi hadda muuqata aysan xalinaynin, baahi nuuce ah ayaad adigu u abuuri kartaa bulshada si ay uga faa'iidaystaan kulliyadda aad baratid, adiguna aad uga faa'iidaysatido, aadan cidna shaqaale u noqon, kulliyaddii aad baratayna aad ku shaqaysatid oo dhanka ganacsiga aad uga shaqaysatid? Had iyo jeer isweydii marka: kuliyaddan aniga aan dhigto, 4ta sano aad jaamacadda dhiganaysid oo kuliyaddan aad baranaysid, mar kasta waxaad ka fakaraysaa kuliyaddan qaabkii aniga markaan soo dhammeeyo aan baahi jirta oo suuqa u baahan yahay aan kuliyaddan uga dhigi lahaa. Marna ha ku fakerin keliya ama xooggaaga ha iskugu geynin inaad kasoo jawaabtid slideska macalinku akhrinayo iyo presentationka iyo waxaan la isku diro iyo inaad imtixaanka dhibca sare ka keentid keliya jaamacadda oo ee aad jaamacadda uga qalin jabisid. Marna intaas keliya maankaaga iyo maskaxdaada iskugu geyn. Way fiican tahay in qofku uu imtixaanka uu natiijo fiican ka keeno oo jaamacadda uu dhibco fiican uga baxo, laakiin waxaa ka sii fiican oo dhibcahaasi waxay u socdaan inay shaqaale kaa dhigaan. Haddii aad tan ka saarto keliya inaad maadooyinka aad imtixaanka keliya tan ka saartid iyo slides keliya la akhrinayo sida maadadan aa e uga keeni lahaa tan ka saartid, dariiqaas wuxuu kuu jihaynayaa dariiqa ah in aad waxaan shaqaalanimo ku noqotid oo weligaana aa halkaas taagnaatid. Ninka Facebooka asaasa ayaa wuxuu leeyahay: "I failed some subjects in exam, but my friend pass at all." Imtixaanaadka maadooyinka qaar ayaa imtixaankii ku dhacay, laakiin saaxiibkay ayaa dhammaantood ku baasay oo A ka keenay oo dhibco fiican keenay. Aniguna imtixaanka maadooyinkii aan baranayay qaarkood ayaan ku dhacay. Waxaan ka dareemi karnaa meeshaas inuu qofna diiradda saaray maadooyinka inuu A ka keeno, qofna uu howlo kale iyo system kale ku mashquulsan yahay, imtixaankiina uu laga yaabo in maadooyinkii qaar ku dhacay. Laakiin wuxuu leeyahay: "Now he is the engineer of my company." Isagu laakiin saacan la joogo wuxuu engineer ka yahay companyga, and I am the owner of the company. Anna waxaan ahay mulkiilaha shirkadda. Waad dareemi kartaa marka labadooda maanta farqi u dhexeeya. Nina waa mulkiile oo shirkaddan asaga iskale, nina waa engineer shirkaddan maanta ka shaqeeya. Sidoo kale waxaad dareemi kartaa farqiga u dhexeeya marka ay wax baranayeen. Nina wuxuu tan ka saarayay maxaad hadhow toole qaban kartaa, maxaa suuqu u baahan yahay, baahi intee la-eg ayaad suuqan u abuuri kartaa, ayuu natiijadiisa iyo caqligiisa iyo maankiisa iyo maskaxdiisa iskugu geynaa. Qofna wuxuu ka fakarayay sidee ayaad maadooyinkan imtixaan fiican uga keentaa si aad u heshid shaqo fiican ugu heshid.
Haddaba xilligan maanta shaqa la'aantu na daashatay ee ardadeena intay jaamacadaha dhammeeyaan ay derbiyada iska fadhiyaan ee adeerow kaala shaqa ii hel iyo eedoy kaala meel ige iyo wasiir hebel maxaa ka bannaan iyo maantoo dhan waxaas ay ka daba wareegayaan, waxaan kugula talin lahaa in aad maankaaga bedeshid, in haddeertaanba jaamacadda haddii aad dhammaynaysid ama aad bilaabaysid ama aad meel dhex ku jirtidba, chance baa haysataa, maskaxdaada iyo caqligaaga aad iskugu weecisid maxaad maadadan aad dhigatid maxaa business ah ama baahi ah ayay xalinaysaa, suuqa maxay ka xalin kartaa? Haddii aysan kuu muuqan wax hadda ay xalinayso, sidee ayaad adigu uga dhigi kartaa maadadan baahi loo baahan yahay? Marka talada koowaad aan ku siinaya waxaa weeye in maskaxdaada mar kasta keliya aysan ku fooganaan, in aad ka fikirtid sidii markaa kuliyaddan aad dhammaysid aad shaqo ku heli lahayd. Ardayda, talada labaad ee insha Allahu tacala inaan muuqaalkan kugula wadaago waxay noqonaysaa xirfad kala baro. Waa talo aan jeclaan lahaa in la isiiyo xilligii aan jaamacadda dhiganayo. Bal qiyaas inta arday jaamacadaha noo dhammaysa ee kuliyaddii ay barteen shaqo ku waayay, amase ganacsi ahaan xataa inay u hirgeliyaan ay u suurtoobi weysa. Bal qiyaas. Haddana waxaa arkaysaa arday jaamacad 4 sano dhiganaya, jaamacaddii markuu dhammeeyo waxaa arkaysaa arday haddana 4 sano oo kale ama 5 sano oo kale ayuu wuxuu u fadhiya oo u sugahayaa in kuliyaddii uu bartay in uu shaqo ku helo. Wuxuu meeshaas la fadhiyaa keliya in uu kuliyaddii uu bartay ilaa ayadii uu shaqo kaga helayo inuu xaafadda bariiska ka cuno, halkaas uu iska fadhiyo. Laakiin taladan waa mid aan jeclaan lahaa in la isiiyo xilliga aan jaamacadda dhiganayo. Adigana hadda ayaan kugula talinaya, chance ayaa haysataa hadda, xirfad kala baro. Kuliyadda aad baranaysid waxaa dhici karta inaad shaqo ku weysid, waxaa dhici karta in aad fursado ganacsi oo mid haddaan kasoo hadlaya ah inaad u abuuri weysid, ama dhaqaale ahaan ha ahaato ama fikrad ahaan inaad keeni weysa ha ahaato ama macquul ah. Maxaa ku lamaaninay? Maxaa kale oo xal ah oo haysataa? Waa inaad taasna ka fikirtaa. Marka maxaan tala ahaan kugu siinayaa? In aad xirfad kale hadda chance baa haysataaye, waqtigaa inta ka faa'iidaysid inaad xirfad kale baratid. Markaad xirfadda kala baratid, runtii waxaad noqonaysaa qof laba ama saddex xirfad yaqaana. Waxaa noqonaysaa qof muhiim ah. Sidii dhanna suuq wuxuu baadi goobaa cidda muhiimka ah iyo suuq baadi goobaa. Suuqan ganacsigan ka jira waxa uu baadi goobaa cidda muhiimka ah. Cidda caajiska iyo aan muhiimka ahayn oo hal xirfad taqaana iyo meelahan waqtigooda ka soo taagan waxba si fiican u baranaynin, waxa suuq ma baadi goobo. Suuq wuxuu baadi goobaa cidda muhiimka ah. Adiguna waxaad muhiim ku noqon kartaa in aad ishubaysid oo dhowr xirfadood oo kala duwan aad baratid ayaad muhiim ku noqon. Mid ka mid a macallimiintii ii dhigahayay jaamacadda, gaar ahaan maadada xisaabta, oo la dhihi jiray Injineer Axmed, ayaan galab la sheekaysanay aniga iyo qaar ardada ka mid ah. Waxaan ku niri, "Macallin, maadada xisaabta, maadada calculuska ayaad noo dhigtaa. Kulliyadaadii adiga aa ka baxday maxay ahayd? Ma education ma barato? Macnaha maadadan xisaabta iyo physics ma ka baxday?" Ma wuxuu yidhi, "Anigu waxaan bartay engineering petroleum ayaan bartay, waxaana ka soo bartay dalka Yemen, laakiin maanta waddankeena petroleum laga shaqaynayo ma yaallo. Sidaas daraaddeed," wuxuu yidhi, "shahaadadeydu waxay iigu jirtaa miiska hoostiisa. Maalintii la helo ama dalkeena uu gaaro in uu shidaal soo saaro, hadduu Ilaahay miiska hoostiisa kala soo bixi doona. Inta ka horeysana xirfadan maadadan xisaabta calculuska waa xirfad aan aqaano, iyada ayaan ku shaqaysanaya." Marka dabcan halkaas waxaa ka dareemi kartaa haddii uu injineerku dhihi lahaa, "Aniga waxaan soo bartay engineering petroleum, ilaa dalkeena laga gaarayo in uu shidaal soo saaro ama aan shaqo iyadii kaga helayo halkaasaan fadhinaya," hadduu dhihi lahaa, dabcan waa khasaari lahaa, waxna ma qabsan lahayn. Laakiin muxuu ku badbaaday? Xirfadii kale ee uu bartay ee macalinimada ahayd ee maadada xisaabta ahayd ayuu ku badbaaday. Haddaba adiguna waa awoodaa in aad xilligan la joogo in aad fursad kale, in aad xirfad kale baratid. Mar kale qoraaga buugga Aabbahoodana Aabba Faqiira wuxuu leeyahay, haddii aad tahay hal xirfad leh, hal xirfad leh haddii aad tahay, ku biir ururka xirfadaada. Oo tusaale ahaan aniga hadda waxaan ahay macallin. Haddii aan xirfadaydu ay tahay keliya macallinnimada, waa in aan ku biiraa ururka macallimiinta Soomaaliyeed si ay ii difaacaan markii shaqada layga soo buriyo, markii anoo filaynin la yidhaahdo, "Macallin, intaas sanaa noo shaqaynaysay, laakiin maantay waa kaaga mahad celinayna waqtigaan soo wada qaadanay, shaqadiina halkaas ayay nagu eg tahay." Waa inaan inta cararo, ila wax kaloo aan qabsan kara ma jirto.
Xirfad kaloo aan aqaana miyaa jirta? Wax kaloo aan bartay ma leh. Waa inaan inta cararo aan ururka macallimiinta Soomaaliya u tagaa, saan layla dhaqmo. Waa inay iyaguna baraha bulshada ka qayliyaan, waa inay iskuul kale ii raadiyaan, waa inay xuquuqda macallimiinta saan loo galhayo ma banaana, xagga weeye, waxaas wax jira ma, waa inay doodaan daldalmaan. Marka haddii aad xirfadla tahay oo aadan doonaynin inaad xirfad kala baratid, ku biir haddeertaanba, ku biir ururka xirfadaada ka shaqeeya, ku biir. Walaalkayow, walaashay, jaanis baad haysataa, ka faa'iidayso. Aniga runtii markaan jaamacadda dhiganayo taladaan ma helin. Waqti baad haysataa, waqtigaa ka faa'iidayso, xirfad kalena baro. Hal weliba ha baranaya, hal iyo laba iyo saddex intii ay ka gaari karto inta jaamacadda dhamaynaysa oo xirfada oo kala duwan baro. Ha isku halaynin digriiga aad jaamacadda ka qaadanaysa iyo buundooyinka ama dhibcaha aad ku baasi doontid, midna ha isku halaynin. Haddeertaan jaanis baa haysataa, hal xirfad, laba xirfad, saddex xirfad, wixii 4-taa sano aad ka gaari kartid baro. 4 sano ma ahan waqti badan, mana ahan waqti yar. Haddii aad waqtigaaga maal gashatid, dib ayaad ka isticmaali doontaa. Ardaydeena waxyaaba ku mashquulan waxaa ka mid ah, anigu jaamacad ayaan dhigtaa. Qofku waxaa arkaysaa gelinka hore ama jaamacad dhigtaa ama gelinka dambe dhigtaa, ama waxa laga yaaba in Khamiista Jimcada dhigto, inta kalena teleefonku ku mashquulsan yahay. Wuxuu ku mashquulsan yahay wax aan micno usoo kordhinayn. Hadhowna wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo, aniga 4-taas sano jaamacad baan dhiganaya. Walaalow, ha isku hadlaynin digriiga aad baranaysid. Jaanis baad haysataa, waqtigaaga ka faa'iidayso. 4 sano mana badna mana yara, laakiin waxaan kugula talinayaa inaad waqtigaaga ka faa'iidaysatid oo aad xirfado kale baratid. Waxaan filayaa in labadan tale ay ku caawiyeen. Haddii aad doonaysid sida loo helo jidka guusha, waxaa jira muuqaal aan ka diyaariyay, waxaan kuu soo dhigi doonaa commentiga koowaad. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Ilaa muuqaalka. Bye.